Waxaan leeyahay ciidamada SC, 48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu kileergareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo.
Arka ahi markuu galo
Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale yaale yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo. Waxaan soo dhaweynayaa qolada Dhulbahante oo ka bilowday oo lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa deg dega horta ninkii la oran jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo Ceerigaabo dagaalka ka ilcaamiyey waa adiga, ha lagu helo. Horta madaxweynihii Axmed Cilmi Cismaan intaasaan kaga baxayaa warkiisa, ha lagaa helo Ceerigaabo Axmed Cilmiyow. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuuro waa arkayay markuu gacanta ku haystay Muuse Biixi maalintii dhaweyd oo Ceerigaaba soo gaaray. Fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman Hartiya baad ku layseen magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa colaadda ka taagan Ceerigaabo. Barnaamijkan kuwii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay khasaarihii meesha ka dhacay iyo hawshu siday ku bilaabatay. Maanta halkaa tegi mayno, waxaan ka hadlaynaa xaaladda ugu dambeysay ee ka taagan Ceerigaabo. Kow, waxaan dul tegi doonaa maanta maxaa ka taagan Ceerigaabo. Guddiga Garxajis oo ku dhawaaqay nabadgelyada Cadda Gude ayaa mataqaanaa hadlay, suldaanka guud. Sidoo kale SSC Khaatumo shir albaabada u xiran yahay ayay galeen, kagana arrisanayaan colaada ka taagan Ceerigaabo iyo weliba qaabkii halka ay loo waajihi lahaa, iyo sidoo kale kumeelgaarkii labadii sana oo horey ugu dhawaaqeen in laga baxo. Iyadana waa qodob muhiim ah. Gawaaridii ugu tirada badnaa oo SSC Khaatumo dhankeeda ka socdo, ilaa 80, 90 gaari oo tignika ah oo tignika noocyo kala duwan ah, yaa waxa ay hadda ay ka baxeen Laascanood iyagoo ku waajahan dhankaas iyo Ceerigaabo. Colaaddu waxaad moodaa inay noqotay xarig furtay, way sii adkaanaysaa. Maanta saad la socotaanba, markii qalalaasadii ay dhacday, SNM-ta ee weerar ku qaaday dadkii deegaanka, shacabkii ay laysay, dadka hadda ay dishay tan iyo 25-kii August hore markii laga soo bilaabo Ceerigaabo gudaheeda, 8 bay maanta gaarayaan. Markii lagu daro wiilashii habeenkeeda ay dileen iyo wiilkii maanta ay dileen, 8 bay mataqaana gaarayaan. Waa dadka dulmiga ay ku dileen. Marka SNM waxaad moodaa in mataqaana ay doonayaan argagixisnimadii iyo afduubkii inay weli ay ka wadaan qeybo kale oo kamid a mataqaana dhulka Soomaalida. Dilkaas markay geysteen, maanta magaalada Bandow ayay kusoo rogeen. Markay arkeen gulufka colaadeed ee soo socdo, ciidanka ugu tirada badan ee halkaas kusoo waajahan, kuwii booliska ah maanta waxay sameeyeen in dadkii ay dheheen guryihiina gala ku noqda, oo ay kusoo rogeen Bandow iyagoo dhanka raran, oo dadka qaarna jir daray dhibaateynaya, dadka qaarna mataqaanay iyaga banaankooda iska joogaan, wax dhibaatana aysan loo geysanayn. Waxaad ka garan kartaa cadaalad darrada meeshaas ka jirta iyo kow iyo ka tahay. Ceerigaabo waa la wada deganaa, nabadgelya mataqaanay ahayd, laakiin Muuse imaanshihiisii loogama horreyn. Markii Muuse uu imaaday Ceerigaabo, wuxuu si gaar ah oola kulmay dadka SNM-ta ee isaga kasoo jeedo ku-haybta ah yuu la kulmay, isagoo oo weliba ku booriyey inaan la wada degnaan karin Ceerigaabo oo dhan ay u badato. Colaad buu hurinayay, wayna suurto gashay oo mataqaana wuu sameeyey. Wakaa wiilasha intay ku laayeen gardarrada ay dhibaatada ka bilaabatay. Dee shalay wixii dhacayna mataqana waa ogeydeen, iyaga xaggooda gaaray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la galay marka buruursi. Muuse ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu mataqana sana yuu keenay. SSC na ilaa xalay ilaa maanta ciidama mataqana kusii qulqulaya. Awal ciidankii Axmed Karaash oo 5 gaariya keliya ayay mataqana ay ahaayeen wixii meesha tegay ee wacdaraha arta ka dhigay, laakiin maanta halkii waxaa gaaray ilaa 70, 80 tignika ah oo Noocyada kala duwan ah oo kaarayaashii SNMta ay lahaayeen ay ka mid yihiin yaa meesha lagu guray oo la geeyey. Marka caawa ama berri waxaad moodaa Ceerigaabo in lagu kala bixi doono. Halka iyada ah colaad adag baa kasoo socoto, iyadoo taasi ay taagan tahay Muuse uu doonaya inuu colaadda inuu sii huriyo. Waxaa hadlay oo arrintaas iska gaaray guddiga beelaha Garxajis. Horeyna way u sheegeen colaadii ka socotay Laascaanood inaysan qayb aysan ka ahayn. Maantana way hadleen. Suldaanka guud Cadda Gude ayaa mataqaanay hadlay, wuxuuna sheegay inay nabadgelyo ay doonayaan, in xabadda la joojiyo, in la wada noolaado. Waa sax, waa haddii SNMta laga helayo. SNMta hadday ka suurtagelayso wada noolaasho waa diyaar. Haddii beelaha Garxajis ee degan muxuuha Ceerigaabo ay iska qabanayaan gacantooda doolka ah ee walaaladood Habar Jeclo iyo Habar Awal ka imanaya ee dadka ku dhex dilaya magaalada, hadday ka qabanayaan iyagu, hadday ka qaban karin isku mid bay noqonayaan wada dambiilayaal. Hadday gacanta ka qabtaan nabadgelyo waa la heli. Marka guddigu hadalkoodii mataqaanaa waa hadal wanaagsan buu mataqaanaa yuu ahaa, hadal caadifadaysan ma ahayn, hadal aan soo dhaweynana mataqaanaa yuu ahaa. Laakiin waa hadday xal u helayaan Muuse Biixi iyo weliba SNMtan argagixisada ee gacanta muxua gardarrada markasta wadda ee dadka shacabka ah baabi'inaysa, hadday gacanta ka qaban karaan wey. Colaadahaasi iyadoo ay taagan tahay SSC Khaatumo, xalay waxaad ogeydeen waxaa hadlay wasiirka warfaafinta, isagoo ciidamada mataqaanaa u sheegay inay heegan sare inay galaan, ay iska difaacaan dulmiga iyo waxaa Muuse Biixi uu soo wado. Maanta garaadada iyo maamulku dhammaan shir bay wada galeen oo ilaa hadda mataqaanaa soconaya. Shirkaasi marka waxaa lagaga arrinsanayay laba qodob. Kow, colaada ka taagan Ceerigaabo, bahdilka iyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee beelaha Harti ee halkaas mataqaanaa ku sugan, wixii laga sameyn lahaa waa qodob. Ka labaad, maamulka markay ku jireen dagaalka iyo dirirta iyo colaadda SNM iska saarayeen, waxay samaysteen maamul kumeel gaar ah oo 2 sano ah oo dowladdan ay ku ogolaato, ku tiri waan ogolnahay labadaas sana, markay dhamaatana maamul baa laidiin ogolaanayaa. Isdhexyaac fara badan baa mataqaana ayaa jiray, kala awood badsi baa jirtay. Hadda marka dastuurkii waa la bedelay, waxaa la samayn doonaa maamul aan kumeel gaar ahayn oo rasmi ah oo toos u shaqeynaya yaa iman doono. Taasna waa laga arrisanayaa oo qaybta shirka iyo qayb ka tahay. Dhanka colaadda waxaan filaynaa garaadada iyo weliba maamulka in wax dadkaas walaalaha ah mataqaanaa wax u goonaya inay soo saari doonaan. Colaad oo keliya ma aha ee wax lagu kala badbaado inay soo saaraan baan rajaynaynaa. Weligoodna way u taagnaayeen oo waxay dhihi jireen annaga nabadda ayaan rabnaa, laakiin mar kastaba mataqan afka laga qujeynayay. Taasna mataqaanaa wax iska cad oo la wada og yahay oo la wada fadhiyey ayay ahayd. Marka calaa kulli xaal, kolley qodobadan hadda labada ah ee maamulka ka doodayo waan arki doonaa wixii kasoo baxo, markaasay falanqeynteeda ayay noqonaysaa. Laakiin aan ku noqono Ceerigaabo iyo dagaalka ee kasoo cusboonaaday. Dagaalkan ma noqon doono kii Laascaanood kale, dagaal daba dheeraado oo muddo dheer mataqaanaa soconayana ma noqon doono, balse wuxuu noqon doonaa dagaal lagu kala calaf qaado si dhaqsa ah. Maxaa saa u leeyahay? SNMta markay joogeen Laascaanood dhuumashaal bay ku jireen oo geedahu waxay ku jireen dhul qaw ah hoostii bay ku jireen, ku dhumanayeen buuro dhexdood iyo ku jireen. Marka maanta way ka duwan tahay, maanta way ka duwan tahay. Ama waxay usoo hari doontaa Ceerigaabo iyo deegaanadaas oo dhanba SSC bay usoo hari doontaa, ama waxay usoo hari doontaa nimankii SNMta ee Somaliland yay usoo hari doontaa, oo labada keliya. Xaaladdan way socotaa. Haddii Muuse gurbaankii colaada uu tumayay kulley wuu hayaa maanta mataqaana wuu hayaa, wuuna ku guulaystay oo dhaqsa maanta waxay bilaabeen markiiba waana la soo weeraray, dagaal baan qaadaynaa, waxbaan samaynaynaa ayay bilaabeen, waana intii ay rabeen. Hadday colaad soo qaadaanna waa loo taaghayaa, waa loo joogaa. Haddii ay nabadgelye ay keenaanna iyada waa ka wanaagsan. Marka wax loo wada joogo weeye, loogow loo joogo haddaad loogi doonto waa loo fadhiyaa. Muusow, Hadday colaad aad u jihaysan doonto iyo haddaad dhanka nabadgelyada aad qaadi doonto, labaduba waa loo fadhiyaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. La wadaaga saaxiibadii.